Isbedelada imaanaya ee ayaa inta badan loo daayay. Culimmada wasadka ah ee masalada si dhexdhexaadnimo uga hadashay ee muctabariinta ah mar waxay kala qaadayaan caalamulislaami iyo muslimiinta laga tiro badan yahay. Muslimiinta laga tiro badan yahay ee innagoo kale ah ee ku nool dhul lagaga badan yahay oo gaaladu kaga badan tahay, marka laga hadlayo masalada doorashooyinka waxaad mooddaa mudnaan khaasa la siiyaa oo ka duwan markay doorashooyinku ka dhacayaan caalamulislaami oo kale, lianna duruufta dadka laga tiro badan yahay muslimka ah duruuftoodu siyaabo badan bay uga duwan tahay duruufta caalamulislaami iyo muslimiintu meelahay ku badan yihiin. Warka murtidiisu waxa weeye, mas'aladani waa masala min masaa'il siyaasa sharciya. Marka labaad, culimmadu waxay leeyihiin xukunka ay qaadanayso marka la soo xooriyo, laysku soo ururiyo, xukunka ay qaadanayso wuxuu ku xidhan yahay waxa ka dhalanaya. Ma maslaxada ka dhalanaysaa badan mise mafsadada iyo dhibka ka dhalanayaa badan? Maxayse xaqiijin kartaayoo muslimiinta u soo jeedi kartaa? Sidaa marka la yidhaahdo waxay hoos tegaysaa qaacidada la yidhaahdo qaacidatu almasaalix waalmafaasid, maslaxo iyo mafsado, dhib iyo dheef in la isu miisaamo oo kafadda la saaro, ma dhibkeedaa badan mise dheefteedaa badan? Halkaasay hoos geynayaan. Sidaas daraaddeed baa xukumkeedu iskhilaafayaa oo meelaha qaarkoodna laga yaaba inuu xalaal noqdo, bannaanaado, meelaha qaarkood inuu mustaxab noqdo, meelaha qaarkood culimmada qaarkood bal way waajibinayaan qaarkood, meelaha qaarkoodna ama xilliyada qaarkood ama xaaladaha qaarkoodna inuu xaaraam noqdo, ayadoo mar walba la fiirinayo oo lagu salaynayo masalada maxaa ka dhalanaya, maxaa ka dhalanaya, maxaa laga dheefayaa, maxaa laga helayaa, maxaa dhib ka imaan kara. Halkaasay inta badan ay culimmadu masalada ku salaynayaan. Haddii aynu soo qaadanno maalan, gaar ahaan aqaliyaadka, maadaama masale haddaan ka hadlayno ay ku saabsan tahay muslimiinta minority-ga ee laga tiro badan yahay, haddaynu soo qaadanno fataawida culimmada qaar ka mid ah, maalan almajmac alfiqi alislaami oo raabitada raacsan, waxaa kale jira fataawi fardi ah iyo fataawi jamaaci ah. Fataawada fardiga wax weeyaan hal sheekh oo masalada intuu fiiriyey oo baadhay ra'yi ka yeeshay. Fataawida jamaacigana waxaa la yidhaahdaa culimo si wada jira masalada intay u baadheen hal ra'yi ka yeeshay. Marka fataawi jamaaciya la yidhaahdaa majaamicda fiqiga, hay-aadka fatwada, yacni muxuu ah hay-aatulbaxhiga, yacni waxaa isu tegaya 30 caalim, 20 caalim, 50 caalim ka badan. Mas'alada baadhis baa lagu samaynayaa. Marka hore siday u dhacdo baa la tawsiifinayaa, wasfigeeda iyo takyiifkeeda fiqiga baa marka hore dad mutakhasisiina loo dirayaa. Takyiif fiqiga lagu samaynayaa, say masaladani u dhacdaa, arrintan see loo sameeyaa. Marka arrintaasi lasoo qeexo, suuradeeda lasoo caddeeyo, yaa marka waxaa la wareegaya culimmada fuqahada la wareegaya, fiqiga shareecada ku takhasusay. Markaasaa suuradii la soo caddeeyay waxay saarayaan qawaaciddii shareecada iyo adiladii iyo maxaa dhib ku jira, maxaa dheef ku jira. Halkaasay marka xugum ka soo saarayaan. Marka marar fara badan, dhinacyo fara badan way kaga fiican yihiin fataawida jamaaciga ihi midda fardiga ah, oo dee intaasoo ra'yi baa isugu tegey, intaasoo baxti baa isugu tegey, intaasoo baadhis baa wadaagtay, waa la rogrogay, siyaabo kala gedisan baa loo niqaashay. Halka ruux waxa ka hoos bixi kara iyo jamaacada waxa ka hoos bixi karaayo waxoogaa isku mid maaha. Ayib, haddaynu majmaculfiqi alislaami oo kale raabitada raacsan oo mas'alada ka hadlay 2007-dii fatwadan hayo weeye, waxay yidhaahdeen Mowduucu waa mushaarakatu lmuslim fi lintikhaabaat maca gayri almuslimiin fi lbilaad gayri alislaamiya. Muslimku inuu ka qayb galo doorashooyinka dad gaala ana ay kula jiraan, waddankuna waddan muslim ma ah. Markay dhegaysteen culimmadu wixii la soo bandhigay oo baxdi ahaa, baadhistii la keenay, munaaqashaadkii iyo doodii dhex martay, sidii masalada loo rogrogay, intaasoo dhan markay fiiriyeen culimmadii meesha isugu timid iyo mushaarikiintii, waxay soo saareen go'aamadan. Waa Majmacu alfiqh alislaami. Waxay yidhahdeen: kow, mushaarakatu lmuslim fi lintikhaabaati maca gayri almuslimiin fi lbilaadi gayri alislaamiya min masaa'il asiyaasa asharciya. Muslimku inuu ka qayb galo doorashooyin gaalana ay la jiraan, waddankuna uusan muslim ahayn, mas'alada noocaasi waxay ka mid tahay masaa-isha loo yaqaano asiyaasa sharciya, siyaasadda shareecada ku abtirsata, halkaasay masaladu gashaa, alatii yataqararu alxukmu fiiha fii dawi almuwaasana bayna almasaalix waalmafaasid. Masaa-isha noocaas oo kalena xukumkeeda wuxuu ka soo baxaa marka laysgarab dhigo maxaa maslaxa ah oo wanaagoo faa'iido ku jira, maxaase mafsadiyo dhib iyo darar ku jira. Sidaasaa laysu miisaamayaa, meeshaasaa marka laga soo saaraa xukunka. Waalfatwa fiiha takhtalifu biikhtilaafi alasminati waalamkinati waalaxwaal. Mas'aladan in laga fatwoodo oo laga jawaabana way kala duwanaanaysa, zamanka kala duwanaanshihiisa, meelaha kala duwanaantooda, xaaladaha kala duwanaantooda buu xukumku ku kala duwanaanaya. Bimacnaa mar waa bannaanaanayaa, mar xaaraan buu noqonayaa, mar waajib buu noqonayaa, mar mustaxab buu noqonayaa. Xaaladaha kala duwan iyo xaalad walba miisaankeeda khaaska ah ayay mas'aladu ku xidhan tahay bay leeyihin. Taa waa qodob koowaad. Qodobka labaadi waxay yidhahdeen: yajuusu lilmuslim aladi yatamatacu bixuquuqi almuwaatana fii baladin hayri muslim, waxaa u bannaan muslimka haysta xaq wadaninimo, waa Waddani, ayib, beled aan muslim ahayn buu joogaa, laakiin waa Waddani oo wuxuu haystaa maalan sharcigii waddanka, waa Waddani. Waxaa u bannaan bay leeyihiin muslimka noocaasa almushaaraka fi alintikhaabaat alniyaabiya, inuu ka qayb galo doorashooyinka baarlamaanka wa naxwiha iyo wixii la mida. Ayib, maxay tahay sababtu? Lighalabati maa tacuudu bihi mushaarakatuhu min almasaalix alraajixa. Maxaa yeelay waxaa badan masaalixda ka dhalanaysa ka qaybgalka ayaa ka badan haddii layska daayo faraha laga laabto oo aan laga qaybgelin masaalixda la helayo, iyo haddii laga qaybgalo masaalixda la helayo waxaa badan masaalixda la helayo markii laga qaybgalo. Masaalixdii bay wax ka sii tilmaameen. Marka waxay yidhaahdeen waxaa ka mid a masaalixda mithlu taqdiimi asuura asaxiixa can alislaam, in la gudbiyo oo mujtamacaadka kale loo gudbiyo suurada saxda islaamku leeyahay, oo dadka yacni la dooranayo, kuwa wax dooranaya, suuro saxa Islaam ka gudbiyaan. Waddifaac can qadaaya almuslimiina fii baladihi, beledka uu ruuxu ku nool yahay arrimaha muslimiinta inuu difaaco, oo kii baarlamaan galay, kii meel kale galay, inuu mujtamaca iyo bulshada muslimka xuquuqdeeda iyo arrimaheeda inuu difaaco. Haddii la yidhaha faraha laga qaadayaa difaaci weeye marka. Ayib, wakadalika wa taxsiil muktasabaati alaqaliyaat addiiniya waddunyawiya, danaha iyo masaalixda dadka laga tira badan yahay, danahooda diineed iyo danahooda adduunyaba in la xasiliyo, oo dadkaa lala wadaagayo, gaaladaa wax lalaga wadaagayo looga soo dhiciyo xaqooda oo looga ilaaliyo, masaalixdaasaa ka mid. Wa tacsiizi dowrihim fii mawaaqici ta'hiir, in la xoojiyo kaalinta ay ku leeyihiin meelaha waddanka looga taliyo ee saamaynta ku leh talada waddanka. Yacni waxa weeye golihii baarlamaanka, ee golihii wasiirada iyo fulinta, ri'aasadii, meelaha waddanka go'aankiisa laga qaato inay saamayn ku yeeshaan oo dowr ku yeeshaan oo la xoojiyo, taana way xoojinaysaa masaalixda ku jirtay tilmaamaya. Waaltacaawuni maca ahli alictidaali waalinsaaf litaxqiiqi altacaawuni alqaa'imi cala alxaqi waalcadl, iyo dadka intooda waxoogaa dhexdhexaadka ah ee cadaaladda ku socdaa ee aan sii xag jirka ahayn oo xataa ummadaha kale ah In lala tacaawuno oo la iskaashado si xaqa iyo cadaaladda loo istaajiyo macnaha, wadalika wifqa adawaabit alaatiya. Marka masaladii maxay ku fadhiisiiyeen? Majmacu alfiqi alislaami wuxuu uhi masaladu waa bannaanta, waxayna ku bannaan tahay maslaxada ku jirtaa ka badan mafsadada ka dhalanaysa. Laakiin ha bannaanaatee, inay bannaan tahay waxay yidhaahdeen waxay ku xidhan tahay dawaabid in la helo. Dawaabidda dib baan ka sheegi doonnaa marka, laakiin xukumka iyo fatwada Majmacu alfiqi alislaami waa taa in ay bannaan tahay. Waa culimo aad u fara badan oo masalada baadhay. Waxaa ka mid a culimmada arrintaasi ka hadlay wakhti hore oo weliba dhoweyn, iyada oo kale suuradeeda oo kale ka hadlay, alcallaama asheekh Cabdiraxmaan ibnu Naasir Asacdi ama Sacdi, yacni 1376dii buu dhintay. Waa sheekha iska leh kitaabka tafsiirka la yidhahdo Taysiiru alkariim Alraxmaan fi tafsiiri kalaami almannaan. Markuu sharxayay aayadda Qur-aanka Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, qisadii Nabiyullaahi Shucayb iyo qownkiisa, qaaluu yaa Shucaybu maa nafqahu kaiira mima taquul wa ina lanaraaka fiina daciifa walowlaa rahtuka larajamnaaka wamaa anta calayna bicasiiz walowlaa rahtuka larajamnaaka. Haddaanaan kooxdaadiiyo tolka aanaan kugu ilaalinaynin, mar horaan dhagax kugu dili lahay, laakiin reerkaagiiyo tolkaa baan kugu badbaadinaynaa. Nebi Shucayb bay saa ku leeyihiin qowmkiisa. Aayaddaasuu marka ka qabtay, faa'iide ka bixiyey Asheekh Cabdiraxmaan ibn Naasir Isacdi. Wuxuu leeyahay fawaa'idda ku jirta aayadda waxaa ka mid ah ana Allaha yadfacu cani almu'miniina biasbaabin kaiira. Ilaahay mu'miniinta wuxuu ku difaacaa asbaab fara badan. Qad yaclamuuna bacdaha waqad laa yaclamuuna shay-an minha. Inay qaar og yihiin baa dhici karta, qaar aanay waxba ka ogeyn. Ayib, waxaa ka mida buu leeyahay asbaabta Ilaahay dadka mu'miniinta uu ku difaaco oo sharka kaga difaaco, waxaa ka mid a qabiiladooda marmarka qaarkood sabab u noqoto, waddankooda xataa gaalaba ha noqdeen, waddankiisa iyo dadkuu la nool yahay iyo qabiilkiisa gaalaba ha ahaadeen baa marmar Ilaahay u isticmaalaya oo difaacaya ruuxa mu'minka, sida nebigeennaba sal alla alay wasalam oo qoyskiisa iyo reerkiisa Ilaahay ugu adeejiyey inay difaacaan, oo adeerkii Abu Taalib isu garab taagay ilaa intuu ka dhimanayay. Ina Allaha la yu'ayidu hada addiin waay soo ma birajuli alfaajir wa biman laa khalaaqa lahu, sida nebigu sal alla alay wasalam. Marmarka qaarkood Ilaahay diinkan wuxuu u isticmaalayaa dadkiisa inuu ku difaaco nin faajir ah ama gaal ah ama aan Ilahay agtiisa nasiib ku lahayn, laakiin Ilahay baa isticmaalaya. Marka wuxuu yidhi xataa gaalaba ha ahaadeen, kamaa dafaca Allahu can Shucayb rajma qowmihi bisababi rahtihi, sida Ilaahay nebi Shucaybba uu Ilaahay qowmkiisa sababtiisa Allah tabaaraka wa tacaala uu kaga ilaaliyey inay dhib loo geystoy rajmiyaan. Wuu waday marka, wuu sii waday. Facalaa haada buuhi marka warka markaa meesha aan uga socdo soo gaadho, facalaa haada buuhi low saca almuslimuun aladiina taxta wilaayati alkufaar wa camiluu cala jacli alwilaayati jumhuuriya yatamakkanu fiiha alafraadu walshucuubu min xuquuqihim addiiniya waddunyawiya lakana awlaa min istislaamihim lidowlatin taqdi cala xuquuqihim addiiniya waddunyawiya wataxrisu cala ibaadatiha wa jaclihim camalatan wa khadaman lahum. Wuxuu leeyahay hadday muslimiintu ay ka shaqeeyaan, muslimiinta gaalada ku hoos nool oo gaala ay u taliso, yacni hoostooda ku nool oo ka mida raciyadooda, hadday ka shaqeeyaan oo ay sameeyaan inay ka dhigaan dowladda dowlad jamhuuriyad ah, jamhuuriyad inay ka dhigaan beddelkii dowlad Krishtan ama kiniisad maamusha intay noqon lahayd, dowlad jamhuuriyadahoo nidaam gaalnimo haba ku socotee jamhuuriyada inay ka dhigaan, jamhuuriyaddaasoo dadka afraadda ah iyo shucuubtuba ay xuquuqdooda helayaan, midda diiniga iyo midda adduunyada ah. Hadday muslimiintu dowladda gaalada ah sidaa ka dhigi karaan, lakaana awlaa, taasaa fiican buui inay saa ka shaqeeyaan oo dowladdii ay ka shaqeeyaan inay noqoto jumhuuriyad ay xuquuqdoodii diineed iyo adduunyo ka helaan. Taa haddayba ka shaqayn karaan way fiican tahay buui. Waxay ka fiican tahay inay isu dhiibaan dowlad aan xuquuqdoodii diineed iyo adduunyo midna siinayn, ya inay gacmaha laabsadaan oo yidhaahdaan waxba ka qaybgeli mayno, dowladdan ka qaybgeli mayno, wasiirra ka noqon mayno, baarlamaankeeda ka qaybgeli mayno, doorasho geli mayno, sidii la doono ha naloogu taliyo, ya oo sidii la doono ha nalaga yeelo.
Sidaa inay yidhaahdaanoo xuquuqdoodii diineed iyo adduunyaba saa ku baaba'do waxaa ka roon inay dadaalkooda bixiyaan buu leeyahay, oy dowladda ka dhigaan jamhuuriyad ka dhigaan, ay xuquuqdooda ka helaan. Sidaasuu leeyahay intii la baabi'in lahaa oo laga dhigi lahaa dad iyada gaaladaa u adeegay. Ayib, nacam buu yidhi, in amkana an takuuna dawla lilmuslimiin. Masalaa jirta marka ay isku khaldaan dadku oo markii dowlad islaam la heli karo oo muslimiintu dowlad islaam ay heli karaan, haddii la heli karo taa muranba kuma jireen, laakiin ma la hayaa waayo, lama hayee. Meesha waxaa la kala dooranayaa laba shar baa la kala dooranaya, labadan shar kee culus baa la miisaamaya. Sidaas daraaddeed inaad u fikirto sidii iyadoo dowlad islaam ay kuu talisoo kale oo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali bn Abi Taalib iyo khulafaau raashidiin iyo dowladdii islaamka adoo hoos joogoo kale aad u fikirto, fataawidaada iyo aaraadaaduna aad caqliyada noocaasa ku salaysahay, waxa weeyaan waaqicaad ka dhacsantah. Waaqicani waa waaqic jira, waa wax jira, waa arrin abuuran. Muslimiintu waxay ka qaban karaan, ka beddeli karaan waa yaryihin. Sharkan jira wax ma ka khafiifin karaan? Masaalixdooda wax ma ka ilaashan karaan? Dhib ma iska dafcin karaan? Xuquuqdooda ma heli karaan? Masalada laga hadlaya taa iyadaa wa. Marka wuxuu leeyahay dowlad muslim hadday heli lahayd oo xukuumatu muslim ahaan lahayd, taas waa iyadu hadalba kuma jireen way macnaha. Laakiin maadaama aysan jirin, falmartabatu alatii fiiha dafcun wa wiqaayatun liddiini waaddunya muqadama. Mar haddii dowlad islaam waaye, waxaa loo imaanayaa marka in diinta iyo adduunyada wixii la ilaashan karo la ilaashado, taasaa marka imaanaysa, martabadaasaa marka loo soo degayaa wa. Ayib, waxaa ka mid ah ragga mas'alada ka hadlay Asheekh Cabdilcasiis ibnu Baas caleyh raxmatullah. Isagana fatwaa jirta, fataawi dhowruu leeyahay, laakiin midda aan soo qaadanaya waxa weeye iyadana muxuu ahaaye waxaa qortay Majalatu Liwaa Alislaam ayaa qortay, waxaana ka soo guuriyay Sheekh Manaaci Alqataan fii kitaabi Mucawiqaat Tatbiiq Ashariica Alislaamiya ayuu ku soo guuriyey fatwada Sheekh Ibnu Baas caleyh raxmatullah. Waxaa la weydiiyey sheekha, muxuu ahaayey, saa'il baa wuxuu weydiiyey can sharciyati tarshiix limajlisi shacbi, golaha baarlamaanka ma laysu rashixi karaa, wa xukm alislaam fi istikhraaji bidaaqati intikhaabaat biniyati intikhaabi adducaati waalikhwaani almutadayiniin lidukhuuli almajlis. Yacni kaadhka doorashada ma la qaadan karaa si dadka ahlulkhayrka iyo ducaadda golaha baarlamaanka loo geliyo oy markaa diinta iyo ummadda ugu adeegaan? Jawaabta sheekhu waxay ahayd sidan, wuxuu yidhi: ina anabiya sal lla alay waslam qaala inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Nebigu wuxuu yidhi camal kasta niyaduu ku xidhan yahay, ruux walbana wuxuu niyooduu leeyahay. Lidaa falaa xaraja fi liltixaaqi bimajlisi ashacbi, sidaas daraaddeed wax dhiba kuma jiro in golaha baarlamaanka ee shacbiga laga qayb galo, ida kaana almaqsuudu min dalika, haddii ujeeddada iyo danta arrintaa laga leeyahay ay tahay ta'yiid alxaq, in xaqa la xoojiyo, cadaaladda iyo xaqa in la xoojiyo, wa cadam almuwaafaqa cala albaatil, shay baatilayn inaan la waafaqin oon la ogolaanin, lima fii dalika min nasri alxaq waalindimaami ila adducaati ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay maslaxada ku jirta arrintaasi waxa weeye xaqiyo loo hiilinayo iyo ducaaddaad khayrka dadka ugu yeedhayso lagu biirayo buui. Kama annahu laa xaraja kadalika fi istikhraaji albitaaqati alatii yustacaanu biha cala intikhaabaati ducaati asaalixiin wa ta'yiidi alxaqi wa ahlih. Kadalika in la qaato kaadhka doorashada haddii dad wanaagsan lagu dooranayo ayadana dhib male buuri. Taana waxa weeyaan asheekh Ibnu Baas calayhi raxmat ullah. Ayib, waa fara badan yihiin culimmadu. Waxaa ka mid ah asheekh alcallaama Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmat ullah. Isagana waxaa la weydiiyey intikhaabaadkii iyo doorashooyinkii Kuweyt markay dhacaysay ayaa la weydiiyey mas'alada, maxaan samaynaa baa la. Wuxuu ku jawaabay sidan: ana araa ana alintikhaabaat waajiba, yajibu an nucayina man naraa ana fiihi khayran, liannahu ida taqaacasa ahlu lkhayri man yaxilu maxallahum ahlu shar aw innaasu asalbiyuun aladiina laysa cindahum la khayr walaa shar, atbaacu kulli naaciq, falaa budda an nakhtaara man naraahu saalixan. Wuxuu yidhi Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmat ullah, waa waajib inaan dooranno ciddii aan khayr u aragno oon cayinno, maxaa yeelay dadka ahlulkhayrka ah hadday arrintaasi ka fadhiistaan yaa booska gelaya waay. Isagaa jawaabo sheekhu wuxuu yidhi dadka ahlu sharkaa gelaya waay.
Ama dadka yacni salbiyiinta negativekeen faa'iidadaba lahayn oo khayr iyo shartoona aan lahayn, danaystayaasha oo cid walboo dhawaaqdana iska raaca. Saas daraaddeed wuxuuhi waxaa laga maarmaan ah inaan dooranno ciddii aan u aragno inuu saalix yahay oo uu meeshan ku habboon yahay. Kaana waa Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah. Sidoo kale waxaa fatwo noocaas oo kalea leh Asheekh Cabdulmuxsin Alcabaad, calaamad muxuu ahaa muxadisu lmadiina, Sheekh annagii buu ahaa, ilaa hadda waa nool yahay, xafidahu allahu tacaala. Waxaa sidoo kale fatwo noocaasa leh Asheekh Cabdalla bnu Jibriin oo ka mid a culimmadii waaweynada Sacuudiga mamlakada. Waxaa ka mid a Asheekh Maxamed Naasir iddiin Alalbani caleyh raxmatullah. Ra'yigiisa mashhuurka wax weeye caanka, fataawidiisuna u badan tahay Sheekh Albani caleyh raxmatullah, in aan golayaasha baarlamaanka laga qaybgelin, saasuu u badan fataawidiisu u badantahay. Laakiin inta badan wuxuu ku cileeyaa maadaama Ilaahay sharcigiisa aan lagu xukumaynin dowladdaasi, ruuxa gelaya laftiisa ayuu fitno uga baqayaa. Masale labaad weeye, wuxuu leeyahy faa'iidada laga keeni karaa yar. Wuxuu marka kaga ra'yi bedelan yahay culimmada kale oo uu leeyahay madaarta iyo mafaasidda ka imaanaysaa ka badan maslaxada laga helayo. Iyadoo saa ay tahay haddana fataawidiisa qaar ka mid oo waxaa jirta muujinaysa inuu xaaladaha qaarkood oggolaaday ka qaybgalkeeda. Ayib, waxaa ka mid a maalan fatwo uu ka dhiibay xilligii Jazaa'ir, Jabhatulinqaad nimankii la dhihi jiray Jazaa'ir doorashooyinka geli jiray xilligoodii ayaa sheekha su'aal la weydiiyey. Su-aashii la weydiiyeyna wuxuu kaga jawaabay sida wuxuu yidhi: walaakin laa araa maa yamnacu ashacba almuslim ida kana fi lmurashaxiin man yucaadi alislaam wa fiihim murashaxuuna islaamiyuuna min axzaab mukhtalifati almanaahij, fanansax walxaalata hadihi kula muslimin an yantakhiba min alislaamiyiina faqat man huwa aqrab ila almanhaj alsaxiix aladi taqadama bayaanuhu. Aqulu hada wain kuntu actaqidu ana hada altarshiixa walintikhaab laa yuxaqiqu alhadafa almanshuud kama taqadama bayaanuhu min baabi taqliili alshar aw min baabi dafci almafsadati alkubra bilmafsadati alsughra kama yaquulu alfuqahaa. Yani masalada wuu ka soo hadlay, laakiin wuu gebagabeeyey markii dambe. Wuxuu ku gebagabeeyey, ma arka buu leeyahay wax u diidaya shacabka muslimka ah haddii dadka israshaxay oo raba in la doorto ay ku jiraan qaar islaamnimada la dagaalsan, qaar muujisanaya inay diinta islaamka iyo dadka muslimiinta iyo shucuubta muslimkaaba ay xuquuqdooda duudsinayaan oo dagaal ku hayaan. Axsaab noocaasaa doorasho u taagan. Kuwo islaamiyiin ana waa jiraan oo axsaab islaamiyana waa jiraa oo manaahij kala gedisan leh, yacni dad muslimiin ah ama axsaab yani waxa weye muslim ah oo islaamiyiin ah ayaa dhanka kale taagan oo ayagana raba in la doorto raba. Dhankana axsaab diinta la dagaalamaysa oo calmaaniyiin iyo liberaaliyiina taagan oo iyagana in la doorto la raba, in la doorto raba. See la yeelaa marka? Gacmaha maa laga laabana? Wuxuu leeyahay sheekhu xaaladdaa iyada a buu yidhi, kullu muslim waxaan ugu naseexaynayaa inuu doorto dadka islaamiyiinta ah kuwa xagga manhajka saxda ugu dhow, manhajka saxdaa dadka ugu dhow inuu doorto ayaan markaa ku naseexaynaya. Sababtu maxay tahay? Haddii la yidhaahdo kuwa codka ha laga ceshado, meeshii kuwii diinta iyo dadka la dagaalamayay baa imaanaya, masaalixdii yareedee meesha lagu haystay burburinayaan. Sidaas daraaddeed yacni wuxuu leeyahay, wuu soo waday warka oo wuxuu leeyahay inkastoo aan ictiqaadsanahay buu yidhi in intikhaabaad doorashada iyo tarashuxaas hadafkii loo baahnaa inuusan keenaynin, laakiin waxaan u leeyahay xaaladan oo kale ha la galo. Waxaan u leeyahay buu yidhi sharkay la yaraynayaa, mafsadadii weynayd baa la riixayaa oo la baajinayaa, sidaa daraaddeed baa mid ka yar lafuul la samaynayaa, sida ay fuqahadu yidhaahdaan. Sheekh Albani caleyh raxmatullah marka in badan fataawidiisa haba ku diida mas'alada, laakiin mas'alada ma aha kama fiirinayo dhanka ah dadka galayna waa gaalo, kuwa dooranayana waa gaalo, sida dadka qaarkood hadda ay u dhigaan fatwada sheekha. Saas ma aha. Sheekhu wuxuu fiirinayaa, wuxuu leeyahay nidaamkan aan Ilaahay diintiisa dadka ku xukumaynin kii gelaya horta inuu fitnoobaa laga baqayaa. Waa midda labaade, inta badan faa'iido badan lagama dheefo, mafsadadiiyo dhibka ku jiraa ka badan.
Niqaashkiisu halkaasuu maraya. Xaalaadka qaarkoodoo dadka ishayaa ay noqdaan dad diinta la dagaalsan iyo dad diinta taageersan ay noqdaanna, fatwo noocaasuu ka leeyahay. Wuxuu leeyahay markaasoo kale waa in naseexadiisu waa in laga qayb galo. Waa haddaba waxa weeye intaa waxaan u keennoon ugu yara dheeraannay muxaadarada fataawida culimmada aan ugu dheeraannay mas'aladaa. Waayahan dambe waxaa soo baxay guruubiyo dadka muslimiinta ah ka la dooranayo iyo wa ka wax dooranayaba diinta ka saaray oo yidhi waa gaalo. Waxaa isaga qasan dadka laba qodob. Qodob waxa weeyaan waa jidayn Ilaahay wuxuusan jidaynin la jida, altaxliil waaltaxriim. Golayaashan baarlamaanka iyo sanadka iyo xalaalayn iyo xaaraamayn bay sameeyaan. Mas'alada asal ahaan lagu haystana taa iyadaa way salka ay saarayso mas'aladaa iyo waxaa la kale waxay culimmadu kala duwayaan iyo doorashada. Doorashadu waa wasiilo, kamana laasimayso doorashada ruuxii la doortay inuu wax xalaaleeyo oo wax xaaraameeyo. Dawaabiday ku imaan doontaa ruuxa la dooranayaay ee meesha tegey waxa looga baahan yahay inuu sameeyo way ka hadli doonaan. Inuu iska ilaaliyaa ka mid ah in wax Ilaahay xalaaleeyey uu xaaraamayntiisa ka qayb galo, wax Ilaahay xarimay xalaalayntiisa inuu cod ka dhiibto, bal waa inuu ka hor yimaado. Taa waa ciddii la dooranayay iyo maxaa la gudboon waay. Laakiin kama laasimayso aniga cod baan dhiibto waan doortay iyo waa lay doortay, kama laasimayso inaan sameeyo xalaalayn iyo xaaraamayn shareecada khilaafsan, li'anna wayna dhici kartaa mana dhici karto. Maadaama ayna kala laasimi karaynin oo laba mas'alo oo aan kala fuqi karin aysan ahayn, markaasi wax weye labada mas'alo midba gooni bay culimmada uga hadleen. Mas'alada xalaalaynta iyo xaaraamayntu waa xaq Ilaahay oo khaalisa, waa xaq Ilaahay leeyahay waay, cidina ma faragelin karto. Waxani waa xalaal, Ilaahay baa xalaaleeyey. Waxani waa xaaraam, Ilaahay baa xaaraameeyey. Laa baarlamaan walaa dowlad walaa madax walaa cid walaa oday qabiil ma faragelin karo. Ilaahay baa xaqa iskale. Masaladaas waa masale cad wa oo Qur-aanka iyo sunnadu caddeeyeen. Laakiin taa iyo waxaa ka duwan ruuxan aan aniga dooranayo. Waxaan u dooranayaa, uma dooranayo inuu diinta meel kaga dhaco, inuu Ilaahay xaqiisa uu taabsadoo dhaco. Uma dooranayo inuu xaaraan xalaaleeyo. Uma dooranayo inuu muxuu ahaaye xalaal muxuu inuu xaaraam xallilo. Laakiin waxaan u dooranayaa inuu xuquuqda muslimiinta difaaco, inuu sharka khafiifiyo, inuu muxuu ahaaye wixii dhib ee muslimiinta ku imaanaya ka dafciyo, inuu xaqayga ilaaliyo. Arrintaasaan aniga u dooranaya. Isla markaa tan kale inuu iska ilaaliyo inuusan iska ilaalin waa haws isaga u taallo waay. Isaga wuxuu faran yahay inuusan wax shareecada khilaafsan uusan ku dhaqaaqin. Hadday mas'aladu ayna saa u kala duwanayn oo doorashada iyo xalaalaynta iyo xaaraamayntu laba mas'alo oo kala fakisan haddayna ahaan lahayn, culimmadu mayna isku khilaafeen. Hadday doorashada iyo cod la dhiibto ay xalaalayn iyo xaaraamayn la xugum tahay, culimmada muslimiintu iskumayna khilaafeen xaaraamnimadeeda. Hadalba kama yimaadeenba, leanna nusuustaa ku cad, waana ijmaacu, culimmadu waa isku waafaqsan yihin. Haddaba khilaaf mas'aladani meeshay culimmadu ka fiirinayaan raasikhiinta ah ee ahlul-ijtihaadka ah ee aqoonta looga dambeeyaa waxay tahay mas'alada waxay ka fiirinayaan doorashada iyo waxaa kala duwan natiij arrintan ah xalaalaynta iyo xaaraamaynta. Mulaaxadadaa marka inaad yani wax wey aynu ku baraarugno waa lagaa maarmaan. Intaa haddaan mas'alada kaga soo gudbo, waqti dheer bay u baahan tahay, faahfaahin dheeraaday u baahan tahay, lakiin waqtigaa kooban dawaabidda aan u soo gudbo. Haddaynu nahay dadkan aqaliyaadka ah, dadka laga tiro badan yahay oo ku nool maalan waddamada gaaladu ku xoog badan tahay, nidaamka meesha ka taliyana uusan nidaam islaamiya ahayn, axkaamta lagu dhaqmiyo qawaaniintuna tii islaamka aysan ahayn, annagiina ayn laga maarmaan tahay inaannu waddankii mushaarakayno, xuquuqdannada ilaashanno, wixii dhiba iska ilaalinno, muxuu ahaaye aanu yacni dowrkanaga iyo kaalintannada inaanu qaadanno ay laasim tahay. Ilaan waxaanu nahay bini aadan meesha ku nool. Gacmaha intaan laabanno iska fadhfadhiya, wixii la doonana ha laydinka samay, sidilo ha laydinla dhaqmo, caqli maaha, caqli maaha. Wixii aad ceshan karta waa inaad ceshato.
Wixii masaalixda aad ilaashan karto waa inaad ishaarto, dariiqaad u mari karto waa inaad u marto, shareecadu ayna kuu diidanayn. Laakiin iska fadhfadhiya, cod ha dhiibina, haddaad dhiibtaanna gaalaatii. Ya baarlamaanka waxa ku darsanina, haddaad ku darsataan gaalaati. Wasiirada ha ku darmanina, haddaad ku darmataanna gaalaati. Aniga markii lay qabtana oo inta ama askari ii timaado ama kuwa argagixisa raadisa intay ii yimaadaan ay.